Asxaabta, channelka subscribe dhaa, video laga saaro, muuqaalka share gareeya. Maxaa laga yiri kulankii weynaa ee dhexmara Liverpool iyo Manchester United? Horta kulanka sidii loo malaynaya ma noqon. Dadka saadaasha Liverpool bay u saadaalin inay guuleysan karto. Aniga laakiin shalay waxaan ahay kulankan ama Liverpool baa badinaysaa mise bareejo kusoo dhamaanaa. Ciyaar 2-2 bay kusoo dhamaatay. Aniga bareejo Manchester United Liverpool way geli kartaana, laakiin dhibco kama qaadan karto. Inkastoo Manchester United ay gool iska qaad saareen ay guuleysan lahaayeen, balse Liverpool iyadoo gurigeeda joogtaba gool lagu bilaabo. War dhiig baa isku yeesheen reer Manchester, dhiig baa isku yeesheen. War Manchester United xal dhiig bay isku yeeleen reer Manchester. Inaa guuleystiin bay inay lama tahay, maadaama Liverpool abraj soo geysteen, kulana inay garaacdo, kulana abraj gasheen. Marka taageerayaasha Liverpool ayaga waxaan leeyahay, horto laba dhibcood baa lumiseen, 46 dhibcood baa ku haystaan horyaalka Premier League. Balse Manchester United ayadana waxaa de kalsooni u ah dee inay koox maalmahan laiska jiifsanayay, laiska jijibsanayay, laiska burbursanayay, inay Liverpool bareej la gasho, siiba Anfield. Old Trafford baa lagu soo garaacay, Anfield baa bareej. Old Trafford baa lagu soo garaacay Manchester United, dhibco looga soo qaatay, iyadana hal dhibic bay kala tagtay Anfield xalay. Marka reer Manchester weli waa aarsan, laakiin bareeja gasheen. Baasha waa lagula qaybsaday, dhadhami iyo dembi baa ka dhacday, bareeja ku heshiiyeen ciddii. Aniga waxaan is lahaa isladii ninkaa cusub fooda marka istiraan ama ninka madaxa lagu dhaftaa. Dadka badanaa baroniga saadaalinayeen ofiisada waxay u saadaalinayeen inay kulanka badi karto. Dee ciyaarta filaqeynaya daanahe, ciyaarta filaqeynaya waxay u saadaalinayeen Liverpool inay badi karto. Baasha saadaasha Liverpool iyo Manchester United see loogu saadaa? Sababtan loogu saadaalinayn waxay ahayd Manchester United qaab ciyaar fiican kuma jirto, maadaama ilmaha Ingiriiska ay Wolves iyo maalinood garaaceen. Waxaa la Liverpool bay kuma aadayso, sababtoo ah Liverpool waxay ciyaarkan way kacsan tahay, balse Liverpool iyadaaba laga naxsaday, iyadaa lagu bilaabo. Wash waraaca cid dhiig bay isku yeelan baa taaganaa. Reer Manchester United dhiig baa isku yeeshay baa taaganaa. Kuwa beesha annaga Manchester United baana la dhahaa, waa nagu sirmaysaa canabey, dhag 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 badiyahe aan mugtaani warle. Markaas le hambalyo toos aan isku dabadirahaan dhano. Marka reer Manchester oo dhiig baa xal isku yeesheen haddaaba Anfield bareej kasoo qaateen. Anfield waa garoonka kaliya kooxaha waa dhanka cabsadaan, cabsi cabsi waa ilmihiisa narkoodayba. Anfield haddaa maqashidba dee iska cabsi waa garoonkaas isaga dhan. Kooxaha waaweyn inta lagu soo garaacay, meesha Real lagu soo garaacba adi bareej kasoo qaatay Broniya. Waa reer Manchester. An horta kulanka Manchester iyo Liverpool wuxuu yahay derby, derby weyn buu ka yahay Ingiriiska. Dee kulan xiiso badan markuu xiiso leeyahay mataqaaniin, waa markay labada koox shidan yihiin ee Manchesterna shidan tahay, Liverpoolna ay shidan tahay. Xiiso uu leeyahay kulanku, macaan weeye, macaan buu noqonayaa. Laakiin anigu waxaan jecla mataqaanaa koolka bareejo labo saddex xabad baa dhacdo, isku naxaya, igu qaata filaysanaya asxaabteeda, isku naxay goolka. Waxaan jeclayaa mataqaaniin goolka dhalay way bareejo two three four ciyaarada isku bareejay. Markaasaa ku dhacay xamaasad kulma soo daawada aniga goolasha saska. Waxaan jecla mataqaanaa kooxdayda goolka waa guulaysan kartaa, isdhayaa xilli dambe laga barajeynaya ku dhaasaan baa garoonka dhan subaxan baa isqabsanaya. Aniga waxaas baan ku haystaa ciyaartu macaan markaas bay noqonaysaa baan leeyahay. Ka dhali bareejo u saari, iska socba, iska soo celi. Xalay Manchester United dhag bareejo, dhag ka dhali, Liverpool way bareejaysay, wiw wiw, ayagana bareejo wiw baasha lagu siiyey kula Liverpool. Xitaa Harry maa gool ka khasaaray Manchester United. Reer Liverpool xalay waa nila sigay, xalay geesaha waa ninka maray. Marka Liverpool iyo Manchester United adana kulankooda waxaan jeclaa markay labadooda dee shidan yihiin, inkastoo ciyaareedka Liverpool ay shidan tahay, balse waxaan jeclahay haddee labadooda markay u kala kacsan tahay oo horyaalku kooxaha waaweyn markay shidan yihiin iska hor imaanaya. Hadda Arsenal iyo Chelsea oo kale aan gambe kasoo dhigto mataqaani, tarmuuska soo qaadana, koobkii sheexa dhac iska shubana. Tottenham iyo markii Chelsea iska hor imaanaya kuwaasna kula xiiso leh. Manchester City iyo Manchester United kulan xiiso leh. Dhanka Talyaaniga labada Milan baa ku haystaa. Dhanka Spain Barca iyo Real Madrid gambaradaba i yaala. War ani derbiyadan daawadaa Manchester iyo Liverpool xalay. Heer Manchester dhiig baa isku yeesheen, hambale aan leeyahay taageerasha Liverpool adinkan sidoo kale hambale, maadaama baraaji kala qaybsateen, dee 1-1 kala qaateen, hambale aan leeyahay. Chelsea waa kuftay, baraaja gashay. Arsenal baraaja gashay, Liverpool baraaja gashay, City ka baysay. Waryaa kooxii waaweynaa dhan baraaja galeene. Manchester United xitaa baraaja gashay, Liverpool bay la gashay. Marka Fulham iyadana waa ciyaarta 2-2 bay iyadana ciyaarta soo dhamaatay. Marka kulamaas baa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaal la ciyaarna ta kun doono sidaas, nabadgelyo, bye bye.